Meesha waa inaadeer waa shaqo kalay hayaan, shaqaday ay hayeenna waxay ahayd, eeg, waxaan arkayay isagoo maanta leh Muqdisho waxay ka nabad badan tahay meel Hargeysa iyo Muqdisho. Maanta Muqdishoa nabad badan xaqiiqda markii la eego. Inaadeer, Muqdisho waa meel nabada.
Hargeysa xoogaa Cabsi baa ka jirta waran.
Ma meeshan inaadeer odaygii Cabdiraxmaan Dhukur uu marba meel istaagayo uu leeyahay halkaa iga fiiriya, daaqadda iga eega. War maanta isagii baa cabsi ku nool oo wixii shilinka ayay soo gelayay maanta dadkiisii meeshuu u siin lahaa abaaraha dadkii ay hayseen siin lahayba wuxuu ka dhigtay inuu sahay ka dhigto iyo jascin. Wuxuu hayo maanta male. Nimanka Carabta ahna waad arkaysaa adduunka hadda sirdoon saa uga raadinaya meel walba. Aanu soo noqdo Muqdisho, inaadeer, nimankii halkaa aan tolka ahayn ee maanta yimi aad bay u qaldanaayeen, runta haddaan sheego. Muqdisho waa meel nabada, runta haddaan kuu sheegay. UK waxaan ka warhaynaa Muqdisho nabad weeye, long timena nabad bay ahayd.
Annagu laba diyaaradood baan fuulnay, 300 oo askarna waa qaadanay, dhashiikayaalla waa qaadanay, beeka amana maxaa nala soo Maxaa nala soo celiyey?
Way khaldanaayeen nimankaasi. Inaad nimankaan horta isdul taago. Nimankaan tolka nahay aan isdul taago.
Maxaa nala soo
Horta nimankaa waa laga adkaaday, runta haddaan kuu sheego, xaqiiq wey. Xasan waa ku baashaalay. Maanta cidda baryaysoo le Muqdisho aan u soconnaa oo weliba le waxa weeye wadahadal Soomaaliyeed, Soomaalinimada iyaa wax ka weydiinaya nimankan? Hadday Soomaalinimada ka hadlayaan, dowladda shalay markii lagu soo duulay oo laga hadlayay may ka hadlaan oo difaacaan? Ninka Soomaalinimada ka sheekaynaya maanta muxuu yahay? Waxa kaloo la yaab kale, Muqdisho in adeer dadkii qaraxyada ka geysan jiray ee weerarada ku hayn jiray ee la ogaa iyo dowladda Soomaaliya way heshiiyeen. Muqdisho haddeer waxba kama dhacaan, qarax keliya xitaa lagama geysto. Anaa kuu sheegay, nimankii fidnada waday dowladaha ka dambeeyey, sistemaha ka dambeeyey. Dowladihii hadda markii ay arkeen in dowladda Soomaaliya arrinkani ay vulnerable u tahay oonu macquul ahayn, oo ay arkeen in reer Bani Israa'iil laba sheegtay oo guryahoodii la rabo in balaayal kale la keeno, arrinkii dowladda Soomaaliya iyaga waa heshiiyeen. Dowladda Soomaaliya xitaa waddooyinka hadda waa la furay, hal qof laguma dilo Muqdisho hadda, waa nabadgelyo, qaraxna kama dhaco.
Ma shaqo kale usoo baxday nimankii?
Shaqo kalaa usoo baxday, meel kale hadda lagu hagay shaqo halkaas ajar Meel kale ajar iyo uga furan haddeer hadday tegayaan iyo haddii kaleba, waa xaqiiqo.
Meel kale mashquul ku yahay, mashquul waa.
Hadda koonfurta inaad dhibaatadii ka jiri jirtay waayahan waa ka guuraysaa, waa xaqiiqo. Dagaalkii iyo rabshadii meelo kale hadda loo rarayaa sida xaqiiqda ah. Marka Muqdisho waa nabad. Nimankaasina hadda sumcad, anigu waxaan aaminsanaa maanta sumcad xumay haddii lasii dayn lahaa, maanta sumcad xumay u keeni lahayn deegaanka. Maxaa keenaya ciidan hadda
Cabdikariin, annaga shidaal baa naga baxay siduu Dani sheegay. Diyaaradda shidaal bay ku baxday, qarash baa nagu baxay, waa nala soo celiyey buu yidhi.
Ma dhamaysateen, ma dhamaysateen?
Waa ku dhiibay.
Maya, ma dhammaynaya inaadeer, su-aashaasan ka jawaabaya. Inaadeer, waa run, shidaalka dee islaantii gabadhii Carabta ahayd ee la dhihi jiray, iisoo qaba magaceeda UK. Gabadhii Carabta ya.
Sacdiya. Sacdiya.
Sacdiya, Sacdiya, gabadhii Carabta ahayd ee maalintii hawada laga soo celiyey diyaaradday kusoo laabatay, shidaal lamay wadan oo soo laabatay. Meelo
Oo ma waxaad ogaatay comment u soo qortay intay Dani sawirka soo qaaday?
Shalay sawtay diyaarad lagu soo celiyey. Xaqiiqdu waxa weeye nimankaasi way ku qaldanaayeen subcad xumo. Weliba xerada Xalanay ka dhacaysay shirkuna. Maxaa xerada Xalane waxaanu ciidan loogu soo waxays? Midda kale, bah Dhulbahantay ahaayeen, xitaa Cismaan Maxamuud ma wada ahayn, waxay ahaayeen wada bah Dhulbahantuu soo urursaday ina Deni. Nimankii Majeerteen oo kale dhan waa ka wada hareen. Maanta iyagii baa ku qoslay, waxay leeyihiin xala. Midda kaleeto, Xamartii dadka lagu xagaganayo lahaa waqooyi bari iyo Firdhiyaa tegey, maxaa isaga maanta ku soo celiyey? Haddii runta la sheegayo, muxuu soo doonay? Ila reer waqooyi bari waa tii lalahaa maxaa doontay?
Gabadhii wataa Qoraal dheer bay soo qortay, waxay tiri Danayow jacayl meel fiican baad maraysaa.
Ha, maya, reer waqooyi bari waa tii lalahaa Firdhiya iyo Xasan baad u gasheenoo waxaad noqoteen Maxamuud Hiraabe.
Sawirkiisiina way soo saartay.
Waxa hadda Muqdisho galay waxay tahay marka oo laga doonaya hadday Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan hegin. Marka maanta wakti baa helay, waa xaqiiqo.
Madaxweyne
Odaygii fiqiha waa ku baashaalay. Marka kaleba waa dhuumataan buu yiri, boorsooyin baad immigrationda la martaan. Maxaa keenaya marka? Absolutely waxaad moodaysaa Xasan nin tegaya ma aha, xaqiiq weye. 3 bilood baa doorashadii ka dhiman, wakti baa loogu darayaa, at least 3 sano oo dambe Xasan wuu sii joogaya, waa xaqiiqo. Kooxda Gacan Libaaxi hadda nafiska raadinayso oo naftu hayso oo le Xasan ha la kaxeeyona, war Xasan tegi maayo. Xitaa hadduu tago, ninka kaloo yimaada siyaasadoodu ku shaqaynaya. Idinku godkiina unbaa mar walba biyo idinku soo gelayaan. Maanta shirka la leeyahay shalay ay shaca ka dhacay lalahaa waa isku soo sawireena, sawir ma ahayne, gobolka Salal iyo Saylac baa lagaga tashanaya. Anaa kuu sheegaya, habeen baa tihiine, waa taa maanta xabadii socota.
Maxaa lagaga hadlayay?
Dee waanta meesha in dowlad loo sameeyo, system loo sameeyo, kooxda Gacan Libaax laga takhaluso baa laga soo saaray. Waa intaa. Iyagu haddayna war u hayn oo ismaaweelinayaan, dee iyaga cirka roobkow. Intaasaan leeyahay. Aad baa u mahadsantahay in adeer.
Bal iyagaan weydiinaya.
U dhiib asxaabta, u dhiib haa.
Axmedow sii daa, Axmed baa iskale ha.
Horta waan isalaamay mar dhammaan waxa qolka saaran oo dhan waan salaamay.
Xaqaad noola soo dhow.
Horta niyow, waxaa maanta dhacay wax fiican maahayn.
Waan gar.
Ma garateen? Meesha horta dayuuradda hawada ku jirta ee la celiyana horta wax sahlan maaha oo maanta dadkaasi hadday haligmi lahaayeen ama ay wax soo gaadhi lahaayeen, dee mas-uuliyaddeeda Xasan Sheikh baa qaadi lahaa.
Sax.
Ma garat?
Waan gar.
Axmed Madoobana wuu sheego maalinkii dhaweyde hadda ay loogu yeedhay Xamar inay tagaan buu yidhi berri buu isbedeli oo waxaa la yidhahdaa Xasan 360 digrii baa la yidhahdaa, berri buu kala wareeg buu yidhi isbedeli yag.
Maanta uu yiri.
Waana xaqiiqo hadalkii maanta wuu dhacay, ma garat?
Waan gar.
Niyo awal horeba dee annagu maanaan raadsanayn haddaanu Daarood nahay Hawiye niyow, ma garatay? Iyagoo maanaan raadinayn.
Axmed Xamsa amarka bixiyey baa la yidhi. Xamsa sore Jubbaland ma.
Horta Xamsaan meeshuu iska jooga un annaga Daarood ahaan nooma tirsano. Kan lagu dheerla isaga goorta qaban haddaan fara ku dhigno waaban afduubana, ma garat?
Xasan Sheikh maba joogay, Xamsa amarka bixiyaa la yidhi.
Horta Xamsuu Daaroodka uu ku dhacsan yahay bay xaqiiqa marka laga hadla eg ya.
Waan gar.
Meeshan uu iska jooga un annaga uu nagu dhacsay hadda ka hor maalinkii midda kale Xasan Sheekh maalinkii uu eeg horta inaan laga xumaado ma Xasan Sheekh maalinkii uu Laascaanood imanayay beesaf baa timid, koofiyad cas baa timid, waxaasoo ciidanaa yimidaye ma yuu u tagay isagu? Ma dowlad shisheeye u tagay? Muna dowlad Soomaaliyeed tagay oo ciidan leh?
Isagu waa madaxweyne, xaq buu u leeyahay. Adigu maamul goboleed baa tahay.
May, ma annagu waa madaxweyneyaal baan nahay ilaalo waanu Ya.
Ma isku daraja Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ma isku daraja? Ma isku daraja Axmed Madoobe?
Midda kale eeg, horta in yar dhegeyso. Midda kale waa ma Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ma heshiis baa ka dhexeeyay? Ila laba nin oo istagaashan bay ahayn. Eeg, ma nin aad istagaashantay gurigiisa marti maad ugu tegi oo adoo bilaa huba?
Yaad ka baqaysaa? Yaa waxba baa lagu dhufanaya.
Wax kastaa dhici kara. Eeg, meesha waa siyaasad, wax kastaa dhici kara. Nin walba ciidankiisa hore u soo kaxaystay. Midda kale Muqdisho
Maya, Nairobi
Haddaad baqaysa maxaa shirka ka doonta? Ma iska joogtid? Haddaad baqaysa
Nairobi iyo Imaaraadka wadadu ma kaxaysteen.
Horta meesha Muqdisho lagu leeyahay baayo, meeshan wax dowladoo ka jirta maba jirtaba. Eeg, waa qayb mas-uuliyiin madaxweynayaashaasi hadday ligbaan bilaa ciidankii ayaa loo raacay. Meesha Muqdisho lagu leeyahay wax dowladoo ka jirta ma jirto. Somalilandana cambaaranaysiin ayaa ka amni badan, ka dowladsan haddii dowladnimo la eego.
UK Asalaamu calaykum.
Xaqiiqan idiin sheegay anu.
Ninka muur ka gala.
Ma garateen?
Caliyo muur gala. Waan garta.
Dee wixii dhacay imika way dhaceen. Eeg, waa digniinun annagu dadka nagina noo nabad qaba maanta wax badanna wax nagama soo gaadhin. Dee wixii dambe la iskugu iman eeg waxan waa siyaasad.
Axmed Madoobe hadda meeye?
Axmed Madoobe dee waa wiilasha afka duuban aad arkaysid baa ilaalinaya. Meeye wuu joogaa.
Jubbaland buu ku noqday.
Jubbaland buu joogaa, Siciid Cabdullaahi Denina wuu joogaa. Dee markaa imika horta siyaasaddu way sii xumaato nimankan dee waxa si wax fiican iyagoo laftood mayna samayn.
Nimankuna soo xalaalo way socon.
Imika waa uga sii dareen horta.
Xalaalo soo amni maahan.
Halkee?
Shirka soo xalaalo laguma qabanayn.
Haa, mee shirka Muqdisho lagu qabanay meeshii xalan.
Ha, maxay marka iyay ka baqaya waxaana baasuukayaal?
Horta waxa loo baasuugayaal arkaysa waa ilaala un gowdhe meeshan. Horta xaqiiqada marka laga hadlo laguma kalsoona dowladda.
Baasuukaana meelaalu noqdaa baasuukaan weyne.
Dee dowladda laguma kalsoona abaya. Eeg, horta dowladda lagu kalsoon yahay wax kala jirta iyo dowladda lagu kalsoonayn. Eeg, horta qofka hadduu kugu kalsoono hubkiisa hore
Anigu waxaan garan waaya baasuukayaashan ma fulaynimay naga tahay kabla laxow mise siyaasad xumay idinka tahay? Baasuukayaashan tuurta nagu sitay la dagaal looma socdo, shir baa loo socda. Waa maxay waxaan fulaynimadan? Waa maxay?
Baasuukayaashan tuurta lagu sito waxa eeg waa la diyaar garoobay, wax walbaa dhici kara maadaama uu dagaal shalay buu dheegi nagu daadanayo dagaalada halka nagu dhex marayeen ya oo intaasoo wiilaan midkiiba laga dilay. Kuwii mayna haynaan shalay islaynaynay, kuwii shalay aan islaynaynay markan maanta u tago ano bilaa ciidana wax kasta ka filan abayo. Horta meeshan waxan waa siyaasad ya.
Waa gartay.
Way fikireen nimankan inoo dee awoodoodii bay sii hartay haddii la isku dayo inaa qalalaasi wax lagu sameeyo ama aftu waxa afgembi baa dhici kara mogta.
Inaadana su-aal ma weydiin karaa?
Gabadha u dhib warsan warsan.
Ma yar hadlo UK.
Xamar one minute waa su-aal kaliya weydiinaya, ma hadlayo. Xamar haddii la rabo qofka in lagu dilo ama ciidan wada ama ciidan ha wadan, soo ma ogidin sakin lagu soo afjari karo?
Waa waxaan kuu leeyahay beek, waa waxaan kuu leeyahay ciidanka
20,000 oo askari baa jooga.
Okay, 20 wiil oo yaryar aad kaxaysatay oo aan cidi ka dambaynin, marka aad meesha la gasho, haddii 20 kaba cunuso, adiga next ma tihi. Haddiiba dowladda ku dhahday amnigaaga waaba loo sheegay nimanka, waxaa lagu yihi amnigiina annagaa mas-uulka ah, ma soo kaxaysan kartaan ciidan. Nairobi iyo Imaaraadka ma qaataan. What's the problem iyaga?
Ee qofka eeg horta, qofkii adig kuu aqoonsan inaad dawlad tahay oo eeg sharci ka shaqeeyo, meesha amni ay tahay, ayaa bilaa ciidan kugu imanaya. Qofa dagaal idinka dhexeeyo maanta shalaydan una isleynaysan, maanta kolkaad ada farmadhan tegaysid, halkee laga helaataa? Ila nimanku siyaasad ba isku hayeen, dagaal ba ka dhexeeyey.
Farmaajo soo isagoo farmaro kama soo tegin Xamar.
Farmaajo ka siyaasad fiicnaatay marka si loo egeeg, sidan muun ahayn iska gedisan 600 iyo 360.
Isagoo shandad yar Soo laguma soo dhaweyn airportka.
Aa.
Hadda soo magaalada gudaheeda ma joogo.
Nimankan waxay leeyihin eeg, Farmaajo nin daaroodaa bay leeyihin, hadduu na dila dila xitaa anagu Hawiye, hadduu Hawiyaan aamin male, moogta qarxyaa iska dhici kara wax kasta iska dhici kara marka madaxweynayaasha
De may inaad Farmaajo nabad iyo nolol baa Muqdisho u joogtay, waa laandheere, waa libaax weeye.
Waa laga fikiray eeg ciidamadan.
UK nimankan Kablalaxa su'aal baa weydiinaya. Nin aniga waa yaabanay. War anigu hadda xanaaq iyo dhiikar baan halkan la fadhiyaa.
Maxaa ka yaabatay?
Magacii Kablalax baa lagu cayaaray, Kablalax baa dhulka lagu jiiday, ma fahmaysaa?
Ko.
Qofku inay laandheeraan nahay, qabiilka Soomaali ugu laandheeraysan baynu nahay, inaynu xabadna ka soo Dhegayso, dhegayso.
Haa, eeg, waa sababtaan waa sababtaan u diidanaya in la yidhaah in la yidhaah waa baatay, sababtaan u diidanaya anagoo wiilashan indhaha duuban haysana.
War dhegayso, dhegayso. Diyaarad baa Fiiri, diyaarad baa khalkhal gashay iyo diyaaraddii hal matoor baa la damiyey, hal reactor baa la damiyey si ay shidaalku uga dhammaan. Waxaas waa sheeko. Diyaaraddu Beledweyne fariisan kartaa, meel walba airport baa ku yaalla. Jowhar waxay fariisan kartaa, Jowhar waxay fariisan kartaa, Dhuusamare bay fariisan kartaa, meel walba waa airport, Caabudo qad fariisan kartaa.
Maya, horta nimankaas
Waxaan ka hadlayaa waxa weeye, waxaan ka hadlayaa magacan Magacan dhulka lagu jiiday iyo sharaf dhacan iyo waxan.
Baydhabo fadhiisan kartaa, Gaalkacyo fadhiisan kartaa.
Midda kale, dhaqankii Soomaalida meel lagaga dhacay. War aniga markaad marti ii tood ii imaanaysid, matoore iyo bamba ii soo qaadanaysaa. Aniga inaan gurigayga igu timaado, inaan gurigayga igu timaado, aan kusoo dhaweeyo, ku marti qaado, kuu xoola qalo, matoore iyo bambaa soo qaadanaysaa?
Haddaynu Imika labadeena haddaas dagaalo gurigaaga aan kugu imanayo, dagaal laga dhexeeyey, ma aro farabaro baa kugu imanaya?
De waa inaad saasay ku ergadu waa saa, lama arag ergo sii qaadata lama arag.
Maya, iska joog. Iska joog haddaa baqaysa, iska joog.
Ama iska Fiiri, qofka raganimadu waxay tahay dhaqanka Soomaalida waxaa ah markaad ii imaanaysid, ii imow adigoo sidaada ii imow.
Midda kale eeg.
Ergana lama dilo sideedaba. Ergo sharaf iyo midnimay iyo wanaag bay ku timaadaa kuna tagtaa.
Amarka nimankan lagu soo celiyay yaa bixiyey? Ila madaxweyne ma joogin.
Haye, eeg dadka heshiiska eeg nimankan horta nimankan Eeg, aan idiin sheega, ciidamadan waxay u socdeen maadaama nimankan ayna heshiis ahayn.
Inaad waxbaan kuu sheegaya. Awoodda Xamse Cabdi Aar baa iskale awoodda. Xamse Cabdi Aar baa waddanka maamula.
Marka Xamse hadda labadeedii soo celiyey baa leedii.
Isagaa soo celiyay dabcan, haa. Ammaanka ammaanka isagay ka saaran tahay meesha.
Kaa lagu hadhaa dheer la
Maxaa tiri, Axmed?
Waddanka markuu madaxweynuhu maqan yahay, ra'iisul wasaaraha sii haya.
Xamsaha lagu hadhaa dheer le inuu soo celiyaan malay wiilasha alla maanta wiilashaasi ma haligmaana wallaahi Muqdisho inay waxay geli lahayd wallaahi.
Wareedha ogaadeen oo dhegeysta.
Taas aa ka fiicneed.
Idinku ninkii madaxweynaha soo Jubbaland lagama soo dooran, maxaa la cabaadaysaa?
Haa, madaxweynaha Jubbaland ma ka dooran welibana wuxuu ku yimid
Ra'iisul wasaaraha Jubbaland soo lagama soo dooran.
Wargee kan dhiga daadiyo kan isaga waa soo aftuubanayna, New Police baa soo dirayna.
Idinku awood ma leedihin Xamse ku soo afduubataan?
Maxamse.
Ha.
Wallaahi inaan leenahay.
De maxaad?